Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan halkan kula yeelanayno musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u tartamaya xilka madaxtinimada ee wadanka Soomaaliya. Abshir Aadan oo muddo dheer kasoo shaqeynayay howlaha dowladnimada siyaabo kala duwan oo ugu lug lahaa, sidoo kalena ka mid ah dadka waaye aragga ah ee wax badan kala socda xaaladda dalka Soomaaliya, ayaan wax ka weydiin doonaa guud ahaan siyaasadda dalka, noloshiisa gaarka ah, waxa uu kusoo kordhin karo qarankan haddii uu kursiga ugu sarreeya uu helo, iyo arrimo kale oo muhiim ah oo su-aalahooda halkan ay noogu qoran yihiin. Abshir Aadan, waa ku faraxsanahay inaan kula kulmo, waraysigaana kaa qaado. Mudan madaxweyne, soo dhawow. Waa mahadsantaha. Marka ugu horeysa, dadkana daawanaya waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan Abshir Aadan Feero waa kuma? Bal Abshir Aadan si kooban nagu sharx, waa qofkee?
Nin dhalinyaro oo Soomaaliya, ubadkii Soomaaliya, aqoon-yahankii waddankan iyo maandheerihii waddanka.
Abshir halkuu ku dhashay, halkuu wax ku bartay?
Waxaan ku dhashay 1968-dii v Liberia.
Waa Beri.
Waa Beri. Marka ciyaal waa Beri aan ahaa.
Ciyaal Beri, waa gartay.
Aqoonteedii sanadkayga ilaa 12 sano da'deeda halkan aan ku qaatay Soomaaliya. Kabacdi waxaan aaday Faranso oo
Xilligii burburkii?
May, 80-gii, 80-kii.
80-kii.
Ha, marka badanaa dadka dhan waxay yidhahdaan, "Abshir, diaspora maa tahay?" Marka waxaan ku idhaha, "Diaspora miyo, qurbo joogtaan ahay."
Waa gartay.
Marka waddanka institution leh oo dhaqaalihii, bangiyadii, sharcigii oo shaqaynayo ayaan ka baxay, mise laga waday, carruur yar baan ahaa. Waxaan galay waddan institutionkii dhaqaalihiisii iyo economigiisii, securitykiisi ugu shaqeey. Marka anaga qurbo joogtaan idhahnaa, diaspora ma ihi karaa lahaa.
Qurba joogata, waa gartay. Abshir, heerka waxbarashadaada iyo qaybaha ay soo martay?
Waxbarashadeeda book baan qoray oo maantay noqday history ka mid noqday caalamka, aan uga sheekeynayo geopoliticayga, siyaasadayda, waxbarashadayda, aqoontaydii, meeshan ku najaxay iyo meeshan ku qaldamay, qaladaadkayga. Marka buuggan wuu ku hor yaalaa maantayto oo maanta wuxuu noqday buugyadii ugu qiimo badnaa caalamka.
Buugga dad badan oo hadda daawanaya inaysan fursad u helin akhriskeeda laga yaaba, laakiin si kooban inaad u sheegto meelahaad wax kusoo baratay, jaamacadahaad soo dhamaysay, waxa aad sida gaarka ugu takhasustay.
Aniga markay ugu horeysay da'dii 18 sano, horta iskoolaadkayga waxaan ku dhamaystay Faransiiska. 86kii baan kusoo noqday, 86-dii Soomaaliya. Waxaan 2 sano halkan joogay oo si dhaqankii iyo hiddihii aan ugu soo noqdo, maadaama anoo caruura waddanka ka baxay ayaan dib ugu soo noqday. Waxaan ku qalin jibiyey dugsigayga sare halkan. Kabacdi ciidamadeydaan aaday Faransiiska oo tababarkaygii militariga iyo ciidanimadeydii ayaan xagga ka bilaabay. Kabacdina jaamacadahaygii ayaan ka qabtay oo part of Erasmus waxaan idhaahno, international relationship, Erasmus.
Xiriirka caalamiga, ha.
Dabadeedna shirkadeyda ayaan furay 20 sano ka hor. Alxamdulilah, maantana waxaa ka shaqeysa 1800 oo qofood. Ingiriiskaanu ku noolahaa.
Waa gartay, waddanka Ingiriiska ku nooshaa. Aabba Soomaaliyada dabcan tahay, awlaad iyo carruur baa kuu joogta.
Dabcan.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Abshir, marka la fiiriyo sidaad sheegtay, waxaa tahay nin qurba jooga oo dadka dibadaha muddada soo jooga ah. Waddanka Soomaaliya markaad xaaladiisa fiiriso waktigaan, ma is leedahay fursad waad leedahay aada musharaxnimo iyo tartan madaxweyne u gasho?
Su-aashaas run ahaantii laba waxaan kaa tusayaa meesha. Maanta dhalinyarada qurbo joogtada ah, diaspora, waddankan waxay soo gelshaan 1.4 billion sanadkii dhaqaale ah. Maanta waxaan idhaahdaa dadka dhaqaalaha ugu badan waddanka keenaya, investorada ugu badan, diaspora waay. Waa aqoonteeni weeyaan. Marka dhalinyaro badan oo maanta waddanka dibadiisa ku nool waxaan ka rajeynayaa inay noqon doonaan sideeda oo kale dhalinyarada rasmiga ah oo wax baratay, dhakhaatiirtii, economistayaashii, si waddankeena u dhisan lahayn. Marka faa'iida ku jirto maanta, maandheerihii ayaan ka mid nahay. Sababtan usoo noqday oo waddanku ugu soo noqday taasaa ka mid ah.
Rajo ma leedahay weeyaan su-aashaada kale aan lagu guuleysto. Ha.
Sidee?
Waxaan fiirsanayn 30 sano. Waxaan aragnay rag badan oo isku soo taagay. Waxaan aragnay rag badan oo laandheere isku sheegeen. Marka maandheerihii baa ka maqnaa. Marka maandheerihii baa soo istaaga maanta.
Marka maandheerihii maadaama aad tahay fursada haysataa, sidaas aaminsan tahay.
Anakoo dhan.
Waxaad qortay buuggan hadda, dabcan dad badan ay arkayaan oo ka mid a sidaan taariikhda ku hayo bugaagta ugu qiimaha badnaa ee qofi qoro. Bal si kooban buuggan oo noloshaada ka hadlaya iyo si guud, maxay tahay, maxaad u qortay buuggan, muxuuse sameeyey oo record ah?
Buuggan recordku waxeeyey, waxaa noqday qofkii ugu horeeyey aniga lamihi Amazon ayaad waxaysay oo ii timid oo baartay, iska soo baartay, iguna yimaadeen, yidhaahdeen intaasoo sanooyin ayaan baarnay historyga Soomaaliya, qofkii ugu horeeyo geopolitical book qoro, manifesto iyo noloshiisa, una soo istaaga siyaasaddan ayaad ka mid tahay xafiiskan madaxweynimada. Midda kale, waxaan noqday qofkii ugu horeeyey Horn of Africa.
Geeska Africa.
Geeska Africa iyo whole Africa, Africa oo dhan, iyo qofkii afraad dunida.
Dunida.
Alxamdulillah.
Yaa kaa horreeyey?
Waxaa iga horreeyay Obama.
Madaxweynihii hore Maraykanka.
Aha, oo qoray The Life of My Father. Waxaa iga horeeyey madaxweynihii Macron, Faransiiska. Qofkii saddexaadna waa wiilkiina Soomaaliga.
Maasha Allah, Abshir.
Abshir Aadan Feero. Qofkii afraadna Nelson Mandela ahaa markuu xilka ka tegey.
Uu qoray. Waa gartay. Taariikhdaas culus ayaad dadka Soomaaliyeed usoo hoyday. Runtii waa sharaf, annaga laftigaana farxad gelinaysa iyo karaamo noo haysa. Buuggan waxyaabaha ku qortay way fara badan yihiin. Waxaa aada iga soo jiidatay oo ka mida qaybta kambaniyada aada furtay oo shaqooyin badan qabtay oo dowladda Ingiriiska ay ku guddoonsiisay jaa-isad. Maxay tahay waxaad ku mutaysatay wax iyo shaqada aad qabatay?
Dadaal.
Haye, dadaal noocee?
Iyo maandheernimadeeni.
Waa gartay. Maxay tahay wax sida gaarka ah oo aada u qabatay?
Kartida weeyaan. Zoonahaas wuxuu ahaa dhinac aad iyo aad securitykooda u adkeed.
Amniga, xagga
amniga xagga ah. Arrintaas ayay maantay to aan gacanta kula galay qandaraas ah, aan badbaadiyey noloshii dadkii kale. Zoonahaasna aan baashka 189 laga hadlayana waa dhul dhan oo Shabeellahoo kale ah. Marka aniga takhasuskayga security waay.
Si fiican.
Economistna waan ahay. Maanta Ilaahayna wuxuu isiiyey maanta himadii aan wax ku beeri lahaa. Waa kaa.
Oo shaqadaas noocaas oo kale aad waddanka u qaban lahayd.
Waa saas.
Haddaayta maraan sheekeysanayn waxaad ii sheegtay in waddankan siyaasaddiisa aadan ku cusbayn.
Waa saas.
Oo aad ka soo shaqaysay. Maxay yihiin shaqooyinka aad soo qabatay oo waddankan aad ka soo qabatay?
Shaqooyin badan aan soo qabtay waddankan. Me waxaan ahaa aniga keliya daha gadaashiis ku jiro. Erey baan ku isticmaalaa badanaaba: haddaa rabtid qofka nafta inaad badbaadisid oo biyaha uu ku hafanaya ka soo saartid, waa inaad dabaal taqaanaa. Marka intaan dabaasha baranayay, dalkaygii dadkayga daha gadaashiisaan ku jiray. Me maantadan aan arkay meelna hore inoola soconaynin, dib inoola socdo ma ogiye, taas daraaddeed ugu soo istaagay xilkaas.
Rag badan oo madaxweyneyaala la soo shaqaysay, dabcan sida buugga ku xusan, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, xilligii Cabdullaahi Yuusuf oo aad madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii waqtigaas jira aad la soo shaqaysay, Galmudug laftigeeda waa la soo shaqaysay. Caalin quotation ama xigasho yar wuxuu ku leeyahay Galmudug xilligii uu joogay laba madaxweyne leedahay.
Waa saas.
Mid waa aniga idin muuqda, midna waa madaxweynaha qarsoon.
Waa saas.
Oo adiga kuula jeeda. Maxay tahay waxaad ku mutaysatay?
Daacadnimo.
Haye.
Erey baan ku isticmaalaa badanaaba, waxaan idhahnaa oo aniga qaas ahaan aan ku idhahdaa: isweydii waxaad waddankaaga u qaban kartid, yaa isweydiin wuxuu waddankaaga kuu qaban karo.
Waa gartay.
Marka waddankeena haddaan wax usoo istaagno oo dhaqaalaheena usoo istaagno oo maantayto waxbarashadeena usoo istaagno oo caafimaadkeena usoo istaagno, caalamkan ka mid noqonaynaa. Ma garata? Marka aniga badanaa waxay ahayd maxaan waddankayga u qaban karaa, taas weyn waxaan ku muunto.
Waa gartay. Waxaad og tahay waddankan hadda waxaa wax lagu qaybsadaa nidaam qabali ah oo 4.5 loo yaqaano. Marka ilaa intee la eg ayaad fahansan tahay qaabka dadka Soomaalida wax u qaybsadaan?
Sababtan ugu soo istaagay ka mid tahay, Soomaaliya qabiil ma jiro.
Qabiilka ugu weyn waa doolarka.
Waa garta.
Maanta adiga qabiilka ka dhalatay laga yaabaa inaad faa'iido ku haynin, ma fahantay? Dhalinyaradan iyo futurekan iyo mustaqbalkan, qabiilka laguu sheegay haddaad xuduudka Ethiopia dhaaftid mase xuduudkan Kenya haddaad dhaaftid oo tirahda landheeraan ahay oo lagugu qoslayaa, ma fahantay? Marka kuma noolaan karno, kuma socon karno. Qabiil hadduu wax tarayo 30 sanaan soo aragnay. Marka maantaytu waa inaan isku nimaadnaa miiskeeni, waa inaan soo saarnaa aqoonyahankeeni, waa inaan soo saarnaa maandheeraheeni, waa inaan danteena usoo jeesanaa.
Waa gartay. Haddii aad Rabbi kuu sahlo, aad ku guuleysato xilka ugu sarreeya waddanka, ahmiyadda ama prioritiska ugu horeysa arrimaha aad siinayso maxay yihiin?
Asaaska waa meesha keliya lagu qaldamay. Madaxweyne kasta oo yimaado, systemkaan naqaano, oda dhaqameedka xildhibaankuu soo saartaa, xildhibaanka madaxweynuu doortaa, madaxweynaha wasiirkiisu soo prime soo saartaa, prime minister wasiiradu soo saartaa. Systemkan oo dhan uu shaqeynayo, oda dhaqameedkii nolosha ah markii dantooda laga gaaro waa la tuuraa.
Waa garta.
Qof maantayto waddankan hoggaanka usoo istaagay oo maantayto isku keena dhaqamiyada mase dhaqameedkeena maantayto waddanka gacanta noogu hayo oo maantayto ka qaatay tusaaladii ugu muhiimsaneed inay miiska la soo fadhiistaan ma jirto. Anigoo haddaa maanta hadduu Ilaahay calafkan noo gafto noo qabto, waxay tahay keliya hal wax: councilkayga mase la taliyaashiisa ugu muhiimsan oday dhaqameedka weeyaan. Mushaaradooda anaa u hayo, dhaqaalahooda. Maanta ka bacdi wixii ka dambeeya xuquuqda waddanka ayay wax ku yeelanayaan.
Waa garta.
Maanta madaxweyne oo keligiis socdo ma isku keeni karo Soomaaliya.
Si fiican.
Waxaan iga soo qaadayaa Imaaraadka, for example, Sheekh Zayed bin Nahyan, Sheekh Zayed, toddobadan mandaqo oo Imaaraadka Ahaa Imaaraadka, wuxuu iskugu keenay keliya oday dhaqameedkii inuu isku keeno.
Toddobada imaaro.
Ingiriiska markii maareer loo waayay Scottishkii iyo Irishkii iyo Welshkii, boqorada go'aan waxay ku gaartay cabinetkeeda inay ka dhigato oday dhaqameedkooda. Marka oday dhaqameedka waa futurekii nolosheeni. Aniga budgetkoodan u diyaariyey. Oday dhaqameed kasto wuxuu noqonayaa furihii ugu muhiimsanaa la taliyaasheeni. Degmad kastay ka soo jeedaan, allow may noqdaan 2,000 oo qofood. Asaaskii waddanka ayayna la dhisayaan.
Laakiin waa shaqo culus, lama qaban karo Soomaaliya markaa fiirso, shaqo culus oo dhaqaalahaas intaas la eg iyo dowladdii iyo qabaa'ilka, waxaas wax la qaban kara maaha, soo kulama ah.
See loo qaban waayo? Dhaqaalaha marka haddaad ka hadashid, waddankan dhaqaalaha soo gala 30 milyan iyo 100 milyan iyo 300 oo milyan iyo waxay tahay ma laha.
Marka aad fiiriso
Dhaqaale ka badan aan waddankan haysanaa. Ka soo qaad maantayto hal wax ka ugu muhiimsan, tourismka. Tourism maantayto Dalxiiska.
Dalxiiska.
Tourismka maantayto wuxuu ku fadhiyaa lacag trillions ah oo dollars. Marka Soomaaliya anagana waa inaan muraad isku fiirinaa haddaan rabna caalamka. Adiga ka soo qaad maanta noloshaada, ma tegi lahayd waa beri guri ma ka gadan lahayd haddaan ammaankaaga aynu ku sugnayn mase kii reerkaaga? Ma ka gadanaysid dhaqaalahaaga, ma gelinaysid dhaqaalahaaga. Marka annaga waa inaan soo saarnaa, soona celinaa quraxdiina laku yaqaanay Soomaalinimadeeni. Maanta airportkana kasoo degaysaa, airportka ma kasoo bixi kartid qof ajnabi haddaad tahay, haddaad kafiila haysan oo qof ku maanta xilkaaga qaado. Marka waa annaga inaan isfiirinaa baddeenan quraxda badan, khayraadkeena quraxda badan. Waa inaan isku noqonnaa meesha dhaqaalaha rasmi. Dunida dhaqaale la'aan looma joogo, dhaqaalo badanaa dunida taasho. Mi anaga waa inaan keennaa marka ugu horeyso aaminkeeni caalamka san ugu soo noqon lahayn nolosheeni caadiga ah.
Waa gartay Abshir, waa mahadsan tahay. Inta badan musharaxiinta dalka jaalkaaga ama saaxiibadaada ah xulufo ayay samaystaan, qaarkood waa wada socdaan. Adiga keligaa ayaa taa sida muuqanaysa. Ma jirtaa musharaxiin kale oo xulufo aada la tahay oo isbahays siyaasadeed oo aada leedahay?
Run ahaantii markaan ku dhahayo maantayto aniga waxaan u taaganahay Maandheer. Maandheerka waan arki doona qofkii la noqon doono.
Oo isbahaysigaas maandheernimadaa soo geli doona.
Exactly.
Waa gartay.
Maxaan cani futureka waddanka waa inaan ka fikirnaa. Arrintaan kaaga soo qoday oday qabiileedkeena markuu councilka noo noqdo, dhallinyaradeena budget waxaan u hayaa cunuga 18 sano ilaa 30 sano inuu kusoo noqdo tababarka ciidamada gurmadka. Maana askari noqo, waxay aqoontii meesha uu ka qaadan lahaa. Caruur badan oo af Soomaaliga qorin baa jirto. Dhalinyaro badan oo markay af Soomaaliga kugula hadlayaan isweydiinaysa halkay ka soo barteen luqadda. Aanana Gurmadka waxay ii keenaysaa ubadka mase dhalinyarada maantayto 4-taas sano aan joogno waa inaa afar generation soo saarno.
Barnaamijkii gurmad qaran oo dowladda isticmaalaysa, dowladda dhexe inaad rabtaa inaad soo celiso?
No. Saa rabtid u qaada, mid kale aan kugu sheego.
Haye.
Waxaan soo celinaynaa midda ugu horeyso, ubadka waa inuu yeeshaa aqoontiisii.
Si fiican.
Aan soo gada sida banooniga oo kale weeyaan.
Tacliinta in la tayo.
Haddaa rabtid laacibka ugu fiican inaad soo gadatid, waa inaad kharash ka bixisaa.
Waa inaad qarash ka bixisaa.
Ma fahantay? Aniga diyaaran u ahay maandheere inaan soo gato.
Si fiican. Waa garta.
Waa fahantay, soo ma aha?
Marka dad fiican in la soo saaro oo la tayeeyo.
Exactly. Ubadkii wuxuu gelayaa tababarkiisa ciidamada, 300, 200 ilaa $300 mushaaradu helayaa, income uu helayaa, shaqana abuurnay, aan abuuray. Muhiimka kale ugu saamisanna waxaan ubadkaas wuxuu baranaya subaxda markuu soo kaco sariirtiisa inuu gogsho, dharkiisa nadiifsado, tababarkiisa aado, trainingkiisii, quraacdo, xiisooyin kala aado, xiisooyinka hadduu rabo inuu noqdo darawal, hadduu rabo inuu noqdo mechanic, ma garatay, hadduu rabo inuu noqdo engineer, hadduu rabo inuu noqdo doctor medicine. Iyo dhibaatadan ka taagan shahaadooyinkeeni jaamacadaha oona la oqoonsanayn caalamka. Ma fahantay? Marka afartaas generation dhalinyaradaas maantay soo baxaanna shaqadoodii diyaar weeyaan, iyo civil servant.
Shaqaalaha rayidka dowladda.
Aha, waxaan mid hadda aan ku aragno waddankan, shaqaalaha dowladda rayidka way yimaadaan, madaxweynaha baxay, wasiiraa baxay, brr, way wada baxayaan, waryaa shaqadii haaya hal bacaad lagu lisay noqotay. Marka muhiimka uga baahannahay waddankan waxa weeyaan saan ammaankan u soo celin lahayn. Hadday noqoto alo xataa Al-Shabaabna inaan la hadlo diyaar baan u ahay.
Arrinta ammaanka, dagaalka ugu weyn oo ay wajahayso dowladda Soomaaliya wuxuu ka imaanayaa xarakada Al-Shabaab. Sidee ula macaamilaya Al-Shabaab haddii aad kursiga hesho?
Horta aan isweydiino qodobka ugu muhiimsan, Al-Shabaab ma Soomaali ba mase Soomaali ma aha? Waa su-aasha ugu muhiimsan. Al-Shabaab si ugu nool yihiin waddanka, hadday ubadkii Soomaaliya yihiin, maantayto isku diinaan haysanaa, kitaabkaas ma ahna wax kale maanta kuma isticmaal, kitaab kale ma jiro dunida, caalamka oo dhan kitaabkaasi ku isticmaasha, ammaan isku helaan, ku wada nool yihiin. Al-Shabaab abaabkayguu furan yahay, wada hadalkayga diyaaraan u ahay, wanaag baan wax ku bilaabaa.
Haddaysan wada hadal ogolan?
Aan kuu dhamaystiro. Wanaag baan wax ku bilaabaa, wanaag baan wax ku dhameeyaa, inta udhexaysana waan ka shaqaystaa. Marka ma oran kartiin haddii aynu wada ogoleen hadal. Maanta haddaan rabno Soomaaliya inaan isku keenno, sida oda dhaqameedka maskaxa ra'yigaan aan siinayo oda dhaqameedka, waxa weeyaan inaan diyaar u nahay ubadkana inaan dhegaysano, waayeelkana inaan dhegaysano, dumarkana inaan dhegaysano, xuquuqda qof kastaan ilaalino. Maantayto haddii la isku keenin xuquuqda bini'aadinida, wada noloshadeena way adkaanaysaa.
Si fiican.
Marka policygayga iyo objectivekayga, dhalinyaradeed waxaan codsanayaa diasporan inay waddan kusoo noqdaan. Hadday noqoto maanta Al-Shabaab inaan la fadhiisanana, anagii oda dhaqameedkayga miiskan u fadhiyaa.
Marka la rabo in dhibaato meel ka jirta la daweeyo ama wax laga qabto, waxaa la fiiriyaa wax meesha ka jira iyo sida ay yihiin. 8 sano dowlad rasmi ah ayaan hadda ku jirnaa oo madaxweyneyaal rasmi ah ayaa waddanka la dooranaya, aan ku meel gaar ahayn. 8-daas sano marka aad fiirisay dagaalka Al-Shabaab heerka uu marayo, weli lagama adkaan. Maxaa isleedahay oo lagu guuldareysanayaa oo shaqadaas intaas la eg oo Al-Shabaab in lala dagaalo oo dalkii laga saaro waa loo qabala'yahay?
Al-Shabaab maantayto
Maxaa looga adkaalaya?
Waxaa looga adkaan la'yahay Al-Shabaab, raggii la tartami lahaa garoonka ma joogaan.
Si fiican.
Ma garatay? Marka laacibkooda weli ka maqnaa meesha.
Oo dowladda dhex xaggeeda joogin.
Ayay ka jirtaa saarta ugu tujibo. Ma fahantay?
Waa garta. Abshir, si fiican aan kuu fahmay. Hadda waxaa dhammaaday, sidaad xal la socoto, madaxxileedka sharciga ah ee madaxweynaha talada jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Welina dalkii heshiis doorasho ama wax heshiis lagu yahay inay doorasho dhacdo ma jirto. Sidee arrintaas aragtidaada ay kula muuqataa?
Si igula muuqato waa si anagoo dhan oon wada jeedno, anagoon indhaha iska tirin, madaxweynaheena sharci oo 4 sano uu ku shaqayn lahaa, dastuur baan dhignay, dastuurkaas inuu ku shaqeeya ahayd. Maantayta waddankan odaygii waddanka asiguu ahaa, hogaamihii waddankuu ahaa, Ma fududo shaqaduu qabanayo, ma fududo, runtaan isku sheegno. Ma garatay? Maxaan dhaqaale daro, dhalinyaro badan oo maanta aqoon haysan oo agaarihiisa joogo, wuxuu awoodi kara wuu awoodo, wuu qabtay. 8-dan sanaa ka soo hadasha madaxweyneyaasha, run ahaantii waxay qaban kareen way qabteen. Waddanka maanta horumar weyn ayaan gaarnay haddii noola fiiriyo 20 sano ma 30 sano ka hor. Marka rajada way fiican tahay maantay ta aniga adiga waxaan wada fadhinaa Xamar, quraxdaasaa naga muuqata.
Doorasho inay dhacayso ma rajeyn, ma ku kalsoon tahay, ma ku muuqataa in doorasho waddanka ka dhacayso?
Program September bishii 30-keeda idaacadahoo dhan waa ka raadsan kartiin, oo 1460 maalmood ayaan soo saaray solution aan siiyey international community, ma garatay, ay aad u qaateen, loona yaabo jidkaas in lagu soo noqonayo. Solution kale miiska yaalo waxaa igu muuqataa tayda ra'yigay kale inay tahay. Marka madaxweynaha run ahaantii xilligiisa wuu tegay.
Solutionkaas muxuu ahaay aad internationalka iyo adduunyada dhan aad la wadaagtay?
1400.
Muxuu dhigayay?
Wuxuu dhigayay baarlamaankan aan ugu darno 2 sano.
2 sano.
Wuxuu dhigayay si degdegna alow 3 bilood mise 6 bilood ha noqoto, aan ku dooranno toddoba qofood: madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare iyo labadiisa Ku-xigeenadiisa iyo aqalka hoose iyo ku-xigeenadooda, toddobadaas qofood.
ku-xigeenadiisa. Toddobadaas qofood waa lixda ee golaha labada baarlamaanka iyo madaxweynaha, toddobadaas qofood.
Toddobadaas in la doorto si loo kala saaro shaqadii. Xildhibaaniintaana maanta kabacdi corruption khaati bilaan ka taagannahaye iyo musuq maasuq laba sano ugu dara, fahantay?
2 sano kadib doorasho, iyadoo madaxweyne waddanka jooga doorashaha la aado.
Kabacdina waxaa ka soo baxaysa meeshaas wax nadiifa. Conditionka meeshaas looga baahan yahay waxa weeyaan labadaas sano inay kusoo diyaariyaan qof iyo cod.
Doorasho qof iyo coda oo xildhibaanada baarlamanka 11aad imaanaya ay ku imaadaan dadweyne ayagu soo doorteen. Perfect, waa talo fiican kolleyba haddii la qaadanayo. Abshir Aadan Feero, musharax madaxweynaha tahay, nin qurbo joogana waa tahay. Waddanka hadda marka aad fiiriso, saddexda position ee ugu sarreysa waxaa haysta dadka qurbaha ka yimid: madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Basaboorro ajaaniba haystaan. Ma aaminsan tahay in mar kale, iyadoo 4-tii sano lasoo dhaafay dadka qurbaha ka yimid fursad la siiyey, 4 sano oo kale fursad waa la sii karaa dad qurba jooga waddanka xukumi kara?
Runtan kuu sheeg, iska hilmaama ereygan inigoo dhan maskaxdiina iska geliseen qurba joogti. Soomaali Soomaali waay. Aqoon-yahan waa aqoon-yahan, ma fahantay? Marka yaa maamulkii iyo hogaankii waddanka wadi karo wayaan su-aashii la isweydiiyey ay tahay. Shicibka Soomaaliya maantayto qalad kuma jiraan, maxaana wax ma dooran.
Ayagu doorashadu wax ma dooran, waa si fiican.
Niman xildhibaano baa wax doortay, waa naqaanaa say wax ku doorteenna, say wax ku doorteen waa lacag, ma fahantay? Marka taas weeyaan maantayto midka ugu horeysa haddaan iska ila musuq maasuq waxbuu baabi'iyaa, musuq maasuq wax ma dhiso. Marka annakeena jirtaa go'aankaas inaan gaarno. Marka dhalinyarada ka imaanaysa diasporada maska ka imaanaya localka, of course waddanka Soomaaliya o dhan wuxuu ku shaqeeyaa ubadda Soomaaliya. Dhalinyarada masaakiinta shaqa la'aanta ah, dadkan ordayaan, laga yaabaa xildhibaankii mase dowladdeen inkastay lacag ay raadinayeen inay hilmaameen dantii Soomaaliya. Marka anagoo dhan Soomaaliya oo dhan aan wada victim ah, inaan codan wax ku doorana ma haysano. Midaan raba inaan bedelo taas weeyaan, midaan ugu soo kacay, midaan dibadda uga soo baxay, nin daha gadaashiis ku jiraan ahay.
Waa garta Abshir, markaa adigu tagto waxaas waa bedelaya.
Insha Allah.
Sidaad rabto insha Allah, laakiin hadda inta aad meesha u socoto ayay caqabadii jirtaa. Doorashada Soomaaliya sida ra'yi caamka dhan ku jirta, qofka madaxweyne loo dooranayo waa inuu wataa boorsadiisa oo dhaqaale xoog leh u baahan tahay, oo wax hadda dadka ka qarsoomaa Soomaalidana way aaminsan tahay. Ma tahay musharax jeebkiisu uu ku filan yahay inuu kursiga ku tago?
Su-aashaasaan kaaga jawaabayaa. Waxaan soo arkaynay 15-kii sano noogu dambeysay, maxaan ka faa'iidnay? Arrintan aan kusoo guulaystay caalamka. Soomaaliya meeshii la oran jiray Soomaali waa tuugtii ugu weyn ee dunida ayaa maanta caalamka uga soo guulaystay, European Unionka uga soo guulaystay inaan maxkamadii uga saaro ayaka iyo shirkadahoodii inay ayaka corruptan yihiin, tuuga yihiin. Dhaqaalahayga.
Kiiskii Ha, kiiskii la xiriiray Qoladii Xalana deganeed.
Dhaqaalahayga iyo raasmaalkayga ayaan gashay. Waddankayga maxaan u qabtay weeyaan. Qof aan Soomaaliya ay weydiista ma laha, ma fahantay? Marka musuq maasuq waan ka soo horjeedaa, maxaana caafimaad kuma jiro waa COVID-19 musuq maasuqa. Marka anakaan isweydiino, miyaan doonaynaa inaan saan kusii soconno weeyaan? Caalamka qof raba inuu dhaqaalihiisa noo yimaado ma jirto, waana laga wada cararay, dibadana laga istaagay. It's time to change. Waqti waa inaan bedelna hadda.
Oo musuq maasuq dowladdan ma isleedahay musuq maasuq waxbay ka qabatay intii ay joogeen?
Ininka un ka jawaabay, shicibka ininkii wayaane.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, dalku wuxuu ku jiraa marxalad kala guur ah. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, buuq fara badanaa ku furan. Magaalada waa joogtay labadan beri iyo maalmihii u dambeeyey, xaalkana waa la socotaa, nin waaqiciya ayaa tahay. Maxay tahay fariintaada ku aadan doorashada guud oo aada u dirayso ummadda Soomaaliyeed iyo dadka kacsan ee walwalka qaba?
Okay, horta hadaad u fiirisiin sharciga baarlamaanka mase dastuurka, waxa weeyaan inuu baarlamaanka sii joogo, guddoomiyaha baarlamaankana oo sii qabta xilkan intaan kasoo doonanayna madaxweyne. Madaxweynahana dadku waxay yidhahdaan bishii 8deeda ayaa ugu dambeysay. Dad baa xalay dabaaldegaya dhahayeen. Marka xalayta aniga bishii 7dii 8dii soo gelaysa ahayd, caawa weeyaan tayda, ma fahantay?
Waqti ku dhamaanaa.
Ha, ma fahantay? Marka madaxweynena uu ku mahadsan yahay hadduu waddankiisa rajo ka qabo, shicibkiisa uu jecel yahay, dadkiisa uu jecel yahay, iskaga taga meesha, iyuuna isku ceebeen, ma garat? Waqtigiisa wuu dhammaaday. Inaan nidhahdo waa mahadsan tahay, cimri tego, cimri tegana ceeb laguma sagootiyo, ma fahantay? Marka hadduu caawi wixii ka dambe midnight sii joogo waddankan, kursigan ku joogo, vili Soomaalina sii fadhiyo, coup d'etat weeyaan, afgambis weeyaan caawi midnight. Marka dad badan ayaa yidhaahdo dastuurkii mase sharcigii soo baxay October uu ku jira meesha, kama hadlaayo madaxweynihii waddanka. Madaxweyne maanta waddanka dastuurka iyo qodobyadaas haddaad fiirisiin, waa dibaddu ka taagan yahay. Ma garan?
Waa garta.
Marka Soomaaliya waktiguu soo hayay waan ku mahadnoqnay, shaqadiisu qabtay, intii awoodiisu qabtay. Marka raggii culusaa soo socdee booska noo banay.
Waa gartay. Fariinta dadka walwalka dareemayo oo isdhahayo wadankii dhibaata ka dhacay, dagaal ka dhacay, dadkii walwal ay dareemayaan, maxay tahay fariinta u dirayso shacabka Soomaaliyeed?
Horta shacabka Soomaalida dadka ugu qurux badan dunida weeyaan, caalamka oo dhan aan soo maray. Dadkaygana waa dadaan aad iyo aadan uga helo zaciinnimadooda, quraxdooda, wanaagooda iyo wada noolaashadooda. Maanta haddaad maqaayad tagtid ood qof aad aqoon u baahan, waxaa lagu leeyahay kaal nala soo fadhiis, nala cun. Meel caalamka taas laga hela ma lahan. Shicibka waxaan leenahay, waan soo aragnay dhibaato 30 sano ah, dagaal waan soo aragnay, geeri waan soo duugnay, dhibaato ka badanaana sugayso, shaqo badanaana sugayaan, hawalwelina. Wuu baxaya, wuu baxaya, sharciga suu dhigayo.
Abshir Aadan, waxaan maqalnay in aad guul ka keentay kiis la xiriira shuruuc ay qoladan European Unionka ee Soomaaliya jooga ay soo saareen oo ay ku leeyihiin qof isirka Soomaaliya ama qof Soomaali ah kama shaqeyn karo xarumaheena Soomaaliya. Bal arrinkaas nooga waran, sidee wax u dhaceen?
Waa arrin aad iyo aad naxdin badan u leh, aanan la maqlin misticmaarkii ka hor. Waa sababta igu khasabtay inaan u istaago waddankaygii iyo dadkaygii. Maxaa dhacay maanta ito markaan arkay qodobkaas, aadan ula yaabay, corruption xoog laa meesha ku jirtay. Go'aanna markaas waxaan ku gaaray inaan maanta ito aan u istaago xuquuqdeena Soomaalida. Aan ku yidhi maanta ito adin waddankiinu awood lahayn.
Waa goorma markaa aa u istaagaysa?
2015.
15.
15kii bay ahayd.
Waa gartay.
Dalsoor ayay ku jirtay oo weliba Jamaal Jamaal, ha, Jamaal ayaa Mi aniga daaha gadaashiisaan ku jiray.
Waraysiyaad bixisay. Ka hadlay.
Macnaa maxkamadihii iyo dacwooyinkii wixii dhan baa socday.
Waa gartay.
Sababtana maanta waxay ahayd qof dhan aan dhulkeena siinay Oo shaqo abuur in waddanka laga waxay ahayd inuu daqiiqada ugu yimaado markuu yidhaahdo meesha marka dhismaha dhammaato waa inaynan soo gelin qof Soomaali mase isilkii Soomaali ah. Qaladka ugu weyn ay ka mid tahay. Marka micnaha waa maxay? Booyeso, nadiifiye, maanta intuu cunug xataa ka shaqeynaya technologygii, informationkii, administrationkii ma soo geli kara weeyaan. Marka European Unionka marka badanaa waxay leeyihiin lacag badan ayaani gelinay Soomaaliya. Waa waxyaabaha aniga aan ka daba tegey. Marka go'aankayga aan gaaray, ani keligay iyo dhaqaalahaygii iyo economigaygii ayaan gelshay saan ugu istaago xuquuqda dadkayga. Markaan dhahayo muslimar ka soo jeedaa, ma garatay, taas baa ka mid ah.
Si fiican.
Ninkii waxaan noqday waddankii la lahaa Soomaaliya waa waddankii kii ugu musuqmaasuq badnaa dunida ayaa maanta wuxuu ku haystaa European Unionkii iyo shaqaalahoodii
Oo hay'ad weyn oo adduunyada laga yaqaanaa.
Tuuganimadoodii.
Waa gartay.
Waa fahan Soomaa. Marka nimankan xalna ii fadhiyo waan ka shaqaysan doonaa, dhibaato ma laha. Isku luqadnaan nahay, isku dhaqan baan nahay, isku aragti baan nahay. Soomaalina waan ka dhashay, dibaddana waan ku dhashay, waan kuna shaqaystay. Marka aqoonta maanta anaa la soo bixi doono, waana wataa, waanan gacanteeda ku haya.
Sidii loola xisaabtamaya nimanka?
Waan la xisaabtamaya hadda. Mid for example aan ka soo qaado, haddaan documentigana gacanta ku hayo, information oo dadka canshuurta Europeanka bixiyaan ay xuquuqdayna tahay, waxay ku leeyihiin 2012 ilaa 12-kii ilaa 17-kii Soomaaliya waxaan gelinay 49 milyan. Markaas waxay ku leeyihiin waxaan ka shaqaynay biyaha iyo energyga. I'm sorry, ma ujeeda taas. Maba ujeeda, waan bala'ahay magaalada markaan baaro. Ayaga markaan la joogo waxay Soomaaliya aan gelinay. Soomaaliya markaan imaadaan kura dhulkay geliseen ii sheega, markaas yiraan halkaas. Meeshana markaan tago waxba kuma yaalo. Ma fahantay? Marka mafia Nairobiga sheegan jirteen waa raggan ka daba tegey.
Waa gartay.
Ma fahantay? Markii ugu horreysay Soomaalida waxay ahayd keliya dhibaatada ugu weyneen hadal, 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 hadalka joojiya, shaqo.
Shaqo iyo isla xisaabtan iyo wax qoran.
Waa kaasa. Marka dacwadan casekan labaad, caseka koowaad waan ku guuleysanay oo idaacadahoo dhan ay ku jirtaa, caalamkalena aad bay igu mahadnoqeen. Kartadii, rajadii Soomaalida loo qabay ayaan kor ugu soo qaaday. Buuggaan aan qoray ma ahan nin musuq maasuq la dagaaltamayaan ahay. Maxaan musuq maasuq dadkayga ku baaba'ay.
Maxkamadda sidee u dhacday?
4 sano iyo bar oo shaqo badan ay ku dhacday, dhaqaalo badan iga baxay.
Oo jeebkaaga aad iska dabaraysa.
Maalkaygaan ku iri. Waxaan ku bixiyey €1.5 million ayaa jeebkayga ka baxday, ma garatay? Sababteedana waxay ahayd, waraabshirow, dadkaaga waad ujeedaa si u baaba'san yihiine, nimankan meesha ku socdo, adigana waa ka mid tahay dhaqaalahoodii, 1,800 oo qofood waa kuu shaqaysaa, canshuurtana waad ka bixisaa, dadkaagana ma gaaraane, yaa waa meeshii lacagta ka baxday? Marka waxaan furay wax la yidhaahdo wada xisaabtan. Waxaan ku isticmaalay koofideedii Europeanka. Aan yidhi canshuur baan bixiyaaye, lacagteeda waddankaasaa gelisane, halkee ka baxday lacagteedii? Marka markii loo eego, waan naqaanaa diyaaradahan, kharashkan, administrationkan, logistigan, lacagahan ku baxayso waa lacaga ugu xun. Hadda ka soo qaad meen midda mid intay nagu qoreen, waxay yidhaheen support to the civil society. Civil society support waxay ugu qoreen 12-kii ilaa 18-kii €54 milyan.
Waa lacag aad u badan.
Educationki Education intaan keliya ayaa waxay tahay 490 milyan oo weliba aan ku haysto qofkii baajkii oo loogu amray lacagta inay bixiyaan, discriminationki, descriptionkii meeshay ka shaqayn lahaayeen, sababta loogu talagalay, sanadkii, dhaqaalihii iyo qofkii gacanta dhaqaalaha ku hayay. Marka su-aashaan leeyahay, dowladdeennan aad bay u fiican yihiin, way mahadsan yihiin. Su-aashaan weydiinaya, madaxweynayaasheeda hore aqoontaas ma leeyihiin maanta ay ugu soo saareen kuna difaacaan waddankayga? Marka waa mahadsan tihiine, dhinac iga leexda. Nolosheeda oo dhan waxay ku dhisan tahay saddex qodob. Diinta Islaamkana ay ku qoran tahay, diinteena Qur-aanka ku jiraa. War haddaa aragtid qof laga gardaran yahay, u istaagoo difaac. Haddaad awoodi karin inaad difaacdidna, ka fogow, u qaylo dhaan. Haddaad awoodi karin inaad u qaylo habeenkaasaa ku seexanin waxaad soo aragtay inay xaq ahayd.
Saddexdaas.
Waddankaygu waan u istaagay, waan ka ceshay cadowgii dibadda iyo dadkii musuq maasuq waddankayga ku waday oo anaga lagu eedeynayay. Oon u istaago, waan u qaylo dhaamo, idaacadaha caalamka waxaan ka hadlay ka mid tahay. Habeenkiina ma ka seexdo xanuunka iga hayo waddankayga, shicibkayga, dadkayga. Marka yaareed haddaan heli lahaa maantayto qof kale oo karti leh oo maanta fahmayo, Oo Maandheere ah, booskaas anaa support garayn su madaxweyne igu noqon lahaa. Ma ii keena, Soomaaliya, ninkaas.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Excellency musharax madaxweyne Abshir Aadan Feero. Waa kaaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka aadna siisay. Bahda Goobjoogna waxay ku rajeynaysaa guul iyo kartidaada iyo adigoo waddankan wax ka noqday, insha Allah. Fursadda iyo calafkuna waa halkeeda. Waa mahadsan tahay, mar labaad ku mahad celinaynaa.